Tahay waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya Al Quds laantooda magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haystay ee Daanta Galbeed ayaa maanta waxaa dagaal culus ay markaasi la galeen ciidamo ka tirsan gumaystaha Israa'iil. Dagaalkan oo ka dhacay magaalada Yacbad ee duleedka magaalada Jenin. Dagaalamayaashan Saraya Al Quds waa garabka military ee Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa markaasi sheegay in walxaha qarxa ay la beegsadeen gawaaridii ay wateen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka kusoo qaaday halkaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqudus ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegay in madaafiic iyo gantaallo ay markaasi la beegsadeen aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Ashdod, Ashkelon, Sderot iyo sidoo kale aagaga kale ama deegaanada kale ee Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Weeraradan ayay markaasi sheegeen oo gantaalada iyo madaafiicda ay u adeegsadeen in ay jawaab u yihiin xasuuqa gumaystaha Yuhuudda haatan ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, telefishinka Almanaar ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in maanta ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda in lagu xasuuqay laguna baabi'iyey xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Koox ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa halkaasi lagula eegtay walxaha qarxa iyo gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in diyaarado helikobtara ah oo baktiga iyo dhaawacyada tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda waday in ay ka degeen isbitaalka Tel Hashomer ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haystay ee Falastiin. Dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa iyagana si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in maanta tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay ku xasuuqeen oo ay ku dileen. Dhanka kale, Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ayaa maanta si adag waxa ay ugu digeen shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee Israel El Al loo yaqaano iyo sidoo kale Etihad Airways ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo weli markaasi diyaaradahoodu ay ka duulayaan islamarkaana ay ku degayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ayaa waxa ay markaasi sheegeen in labadan shirkadood in ay halisgelinayaan nolosha rakaabka ay sidaan, maadaama Xuutiyiinta haatan si joogta ah ay markaasi u beegsanayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Dhammaan shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada diyaaradaha ayay markaasi sidoo kale ku ammaaneen in ay u hoggaansameen go'aankii kasoo fulay Xuutiyiinta waddankaasi Yeman, balse haatan Israel iyo Imaaraadka Carabta shirkadahooda duulimaadyada diyaaradaha in dhagaha ay ka fureysteen amarka Xuutiyiinta, welina diyaaradahoodu ay ka duulayaan islamarkaana ay kusoo degayaan garoonkan oo maanta ugu dambeysay Xuutiyiinta laba jeer ay markaasi la beegsadeen gantaallo balistig ah, inkastoo gantaaladana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in laga hortegay islamarkaana hawada lagu burburiyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku jooga gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta si aan caadi ahayn waxa uu u ammaanay Xuutiyiinta waddankaasi Yeman, isagoona sheegay in raggan ay yihiin rag geesiyaal ah oo aanan loo dhowaan karin islamarkaana halis ah. Trump ayaa markaasi sheegay in Xuutiyiinta waddankaasi Yeman haatan ay kula heshiiyeen dowladda Maraykanka in ay joojiyaan weeraradii ay ku hayeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay soo dhigeen Badda Cas iyo Badda Carbeed, iyo weliba in uu isagu si aada markaasi ola yaabay islamarkaana oola tacajabay ee awoodda ay leeyihiin Xuutiyiinta waddankaasi Yeman iyo geesinimada ilaa xilligan ay markaasi muujiyeen, isagoona sheegay in taasi ay ku qasabtay in dowladda Washington go'aan rasmi ah ay ka gaarto duqeymihii iyo weeraradii ay ka wadeen waddankaasi Yeman, islamarkaana heshiis xabajoojina ay la gaaraan Xuutiyiinta waddankaasi. Dhanka kale, wargeysyada Israa'iil ayaa maanta waxa ay markaasi qorayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya ee dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo waa ninka la dhashay, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwar oo lagu magacaabo Maxamed Sinwar, in ay markaasi ku dileen marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan lama hayo war rasmi ah oo markaasi la xiriira in hogaamiyahan oo ku sugnaa aagga Yuhuudda ay markaasi duqeymaha iyo bambooyinka halista ah ay markaasi la beegsadeen ee dhulka qodo, waxaana keliya markaasi la faafinayaa oo warbaahinta gumaystaha Yuhuudda markaasi lagu faafinayaa warar been abuur ah oo Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ay si aada.
Markaasi uga soo horjeesteen. Yahuudda ayaa ha yeeshee shacab tiro badan oo caruur iyo dumar ay markaasi u badan yihiin waxaa maanta ay ku xasuuqeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo ay sheegeen in ay ku weerareen Maxamed Sinwaar iyo hogaamiyayaal kale oo ka tirsan Alqasaam mise dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Yahuudda ayaa sidoo kale wargeysyadooda iyo janalada Telegramka waxa ay ku faafiyeen sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay halka gantaaladan ay markaasi ku hoobteen ee halista ah, waxaana laga arki karayaa hogag waaweyn oo ay qodeen bambooyinkii xoogganaa ee Yahuudda ay markaasi la dhaceen qaybo ka mid ah isbitaalka Yurubiyanka iyo deegaanada ku hareereysan ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Hogaamiyayaal sare oo ka tirsan kooxaha muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ayaa dhanka kale wargeysyada qaar ee wadamada Carabta ee gobolka Bariga Dhexe waxa ay si rasmi ah markaasi ugu sheegeen in warar been abuur ah lagu faafinaya haatan warbaahinta dowladda Sahiyoniga ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, islamarkaana aanu jirin hogaamiyayaal ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza oo ku sugnaa isbitaalka Yurubiyanka iyo guryaha ku hareereysan, halkaasina lagu dilay maanta. Waxa ay ku eedeeyeen gumaystaha Yuhuudda in iyaga oo markaasi ka been sheegayo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugan in ay beegsadeen xaruntaasi caafimaad, iyo in ujeedadoodu ay markaasi tahay in ay xasuuqaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, iyo in ay burburiyaan xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israel ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku guul daraysatay in 50% ay markaasi howlgeliyaan ciidamadooda kaydka, kuwaasi oo loo diyaarinayay duulaanka iyo weerarada culus ee la doonayo, waa sida Israel ay doonayso in ay ku qaado qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda ayaa haatan si ay markaasi u dhiirigeliyaan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israel oo markaasi diidan in shaqooyinkooda ay kusoo laabtaan, waxaa la tilmaamayaa in haatan loo qoondeeyey barnaamijkan isaga ah ee la doonayo in lagu weeraro meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin lacag gaaraysa 3 bilyan oo lacagta Israel ee shekeelka ah, una dhiganta 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa badankeeda waxaa la doonayaa, sida haatan warbaahinta Israel ay markaasi qorayso, in la siiyo oo lagu laaluusho, islamarkaana lagu qanciyo, islamarkaana loogu tashkiiliyo ciidamada kaydka ee gumaystaha Israel oo diidan in dagaalka ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay weeraraan Gaza, in hubka ay qaataan lagana howlgeliyo Gaza. Yahuudda ayaa dhowr usbuuc ka hor waxaa si rasmi ah markaasi ay u xaqiijiyeen in in ka badan 60,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Yuhuudda in ay doonayso in ay si rasmi ah markaasi u howlgeliso, islamarkaana duulaan, weerar, xasuuq, burbur, dulmi, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha in ay ka geystaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan Iiraan ay markaasi u diyaarsan tahay in dagaal culus ay la gasho Maraykanka iyo Israel. Waxaa sidoo kale uu uga digay Yuhuudda iyo dowladda Washington in tallaabo military ay ku dhaqaaqaan iyo in ay isku dayaan in weerar ay markaasi kusoo qaadaan xarumaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Generaalkan oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim ayaa markaasi sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto tallaabadan, iyo weliba in gobolka oo dhan dab xoog leh uu ka holci doono haddii Maraykanka iyo Israel oo isbahaysanayo ay isku dayaan in ay soo weeraraan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, xogeyaha Aqalka Cad ee White House-ka, ninka lagu magacaabay Leavitt, ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi sheegay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu maanta caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga uu kula kulmay hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Suuriya, Axmed al Sharca oo loo yaqaana al Julani, waxaana uu kala hadlay, waxaana jira heshiisyo dhinacyadan ay markaasi isla meel dhigeen. Trump waxaa ninkan uu markaasi usoo jeediyey ilaa shan qodob oo uu ka dalbaday in uu markaasi u sameeyo mise uu markaasi tixgeliyo. Tan ugu horeysa oo ah in Suuriya ay qayb ka noqoto heshiiska khayaanada qaran ee loogu magacdaray Abraham Accords, oo haatan Morocco, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Sudan Ay markaasi qaybta ka yihiin, islamarkaana dowladdan Dimashqi ay la heshiisa Israel. Waxaa sidoo kale Trump uu ku amray Axmed Al-Sharca in dhammaan hogaamiyeyaasha kooxaha iska caabinta Islaamiga ee gobolka ee ku sugan waddankaasi Suuriya in laga saaro waddankan oo gebi ahaantoodba laga tarxiila halkaasi. Trump waxaa Axmed Al-Sharca uu sidoo kale ku amray in haddii uu doonaya in cilaaqaad iyo xiriir in uu la sameeyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, in ay qasab tahay in dagaalamayaasha Falastiiniinta ee ku sugan waddankaasi Suuriya in iyagana dalkan laga tarxiilo oo laga saaro meel kasta oo ay ka joogaan dalkaasi Suuriya. Waxaa sidoo kale ninkan uu usoo jeediyey in uu ka taageero dowladda Maraykanka sidii looga hortegi lahaa in Daacish ama ISIS ay dib uga soo cusboonaadaan waddankaasi Suuriya. Waxaa sidoo kale Trump uu ku amray Axmed Al-Sharca in uu isagu markaasi ka shaqeeyo sidii uu ula wareegi lahaa maamulka xabsiyada haatan lagu haya dagaalamayaasha Daacish ama ISIS ee dhanka waqooyi bari ee waddankaasi Suuriya. Axmed Al-Sharca ayaa dhanka kale waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagana wada hadalkan qayb ka ahaa, in ay ka shaqeeyaan sidii Suuriya ay uga soo kabsan lahayd dhibaatada soo gaartay iyo sidii heshiis iyo sidii dowladdan ay markaasi ula heshiin lahayd wadamada reer galbeedka. Axmed Al-Sharca ayaa dhanka kale waxaa Trump uu markaasi u ballan qaaday in uu la dagaalami doono argixisada iyo in uu meesha ka saari doono kemikooyinka halista ah ee dowladda Suuriya ay markaasi haysato. Al-Sharca waxaa dhanka kale uu markaasi isagu sheegay in uu xushmeyn doono heshiiska Suuriya iyo Israel ay markaasi gaareen ee sanadkii 1974-tii, waxaana uu ku casuumay shirkadaha laga leeyahay dalkaasi Maraykanka dalkan Suuriya, islamarkaana maalgashi ay ku samaystaan ceelasha saliidda iyo gaaska ee waddankaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Trump uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in cunaqabateennada laga qaaday dowladda dalkaasi Suuriya. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in uu diyaar u yahay in heshiis rasmi ah uu la gaaro Iran, balse si ay taasi u dhacdo in ay qasab tahay in Iran ay joojiso taageerada ay la garab taagan tahay kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka howlgala gobolka Bariga Dhexe iyo in Iran ay ka tanaasusho in ay samaysato hubka nuclearka. Waxa uu sidoo kale markaasi isagu sheegay in cunaqabateennada laga qaadi doono waddankaasi Iran haddii ay aqbalaan shuruudaha haatan miiska saaran iyo haddii natiijooyin miro dhal ah laga soo saaro wadahadallada haatan u socda dhinacyadaasi.